Marka waxaa samaysaa horumarkaaga laga xun yahay, waxaa la doonayaa in adiga dadkaaga laga hor keeno oo adiga dadkaaga madaxa la isu geliyo. Marka waxaa samaysaa weligaa is ururi, waxaa weeye laandheere dadkaagana ka laandheere, ha u jawaabin waxba, ha ku afcelin, ha ka ficil qaadan. Waxa weeye yay ku dadkaaga macnaha hadalkooda iyo macnaha marnaba yay dareen yay ku gelin garanaysa.
Aad iyo aad walaal macaan.
Annaga hal cadow baan leenahay, hal cadow, hal cadow baan leenahay inagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadowgeenaasa indhaha ku haynaa, waxba hoosteenna ha u joojin.
Waa saas walaal, mar dambana dhici mayso dee. Baasha waa khibrado inuu baan ku cusbaa baashan dee, waa social media iyo TikTok iyo waxa kan. Marka waa khibrad bay noqonaysaa insha Allah, mar dambana dhici mayso. Sidaa sheegteena dadka ku mashquuli mayna dhalinyarada ah, waxa weeyaan in la kor iyaba waa intay doonaya weeyaan in laisu jawaabo oo la iscadaawadeysto oo la iscacaayo.
Marnaba.
Marka kor baa looga baxaya, kor baan uga baxaya, kor kor. Taladaana waa qaatay walaal gacliye. Taladaasna waa qaatay, soo dhow.
Foto, macalka Foto, waa ku salaamay. Niyahow, waa waxa weeyaan dadka badanaa qofka hadduusan mucaarad lahayn waa qof xunba. Anigu taasaan aaminsanahay. Waa inaad mucaarad leedahay, waa in lagu Lagu mataqaanaa lagu maagaa, dulqaadkaagay ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan ilmadan dhalinyaradan ku maagaysa ama hadalkii uu kaa yara fakaday, labadoodaba markii aan eego hadalka qofka bini'aadanka waaba xadiisba: kullu bini'aadan qadaayin wa kayr alqadaayina tawaabin. Bini'aadan oo dhan wuu qaldamaa, ambiyadii baa qaldamaysa, macdallahi waa bini'aadan.
Aad iyo
Dadkaana mid baaba jirtaba qof weyn wixiina dhex mara nimankan way garanayaan, annagana haddaana miir lahayn waanu ognahay. Way adag tahay saan isugu nimaadno, sababtoo ah haddaan isku nimaadnana maan xisaabtan Soomaaliya oo dhan baaba kala tegaysaba macdallaahi.
Aad iyo aad.
Iyagana laftigooda meeshay aadayaan ha aadaan, annagana meeshaan aadayna biniaadanka waayaan, xaaska iyo reerkaagaa kala taga. Marka dadkan dad isfahmayna maaha. Hadalkaa tirina qofka fikraduu leeyahay, haddaad doonto waad taageeri kartaa fikradaada, qofka fikradiisa isaga uu xor u ah, laakiin iskuma imaanayno.
Kuwa ma taageersani, kuwa ma taageersani, waa iska niyow.
Maya, Isaaqii annaga way noo kala dhamaatay inaadeer, ma garata?
Ma inaad waa saa u sheegaysaaye, waa saa u sheegaysaaye. Nimankan waxa weeyaan mana taageersanin, iskuna soo noqon mayno, iyana way ogyahay, anna waa ogahay. Marka taas iyada waa saa u sheegtay. Dhalinyarada innaga ahee xoogay ma garanaysaa arrimaha waxaynayana iyagana kor baan uga baxaynaa, waxba ku mashquuli mayno. Danaheenna ka wada nimankana ujeedda ka hal ujeedday leeyihin. Ujeeddadaasna waxa weeyaan inay dadkan iga hor keenaan, halgankaygiina ay joojiyaan. Marka taasina ma suurtoobaysa adeer gacliye. Waxa weeyaan annagoo 600 oo wiila baanu joojin weyne oo aan hartiba arag iyo Dhulbaante iyo cid kale toonna baa la joojin waayey.
Halgamaa baa tahay, halgamaa baa reer baa tahay, annaga hero baa noo tahay haddaan qurbo joognahay. Ninka keliyaan dhegaysanaa tahay. Waanu kugu xidhannahay, followers baan ku ahay, waa ku dhegaystaa, dhammaanteen baan ku dhegaysanaa, waa ku hadal haynaa. Xidig star ayaa noo tahay. Wallahi aanan garanayn cidaad Dhulbaanto ka tahay, saddex magacoo Ilaahay inaanan garanaynin waa kanaan dhaartee.
Aad iyo aad. Laakiin ma degmin SC hoos uga degi maynaba hadda.
Nin hartiya In nin Wallaahi nin harti oo reer SC wax inaa intaa wallaahi oo bilaahi tallaahi aan mana rabin inaan ogaado, mana u baahnay.
SC hoos uga degi mayno.
Marka dadkan waxaasay ka xun yihiin. Marka share badan baan kuu samaynaa, like baan intaa kuu samaynaa, waan ku dhegaysanaa. Marka cadow badan baad yeelanaysaa, la soco.
Thank you.
Maanta haddaad hadalkaaga qiimuu leeyahay, waxa aad tiraahdo waanu qaadanaynaa. Taas inaad ogaato weye.
Aad iyo aad.
Dad waxaad noo tahay nin madaxaa noo tahay annaga.
Thank you.
Taas ogow.
Thank you.
Taas mucaaradnimada waxaa keenaysa hadalhayntaada ayaanu wadnaa markaadan nala joogin. Waxaad tidhaahdaanu ka sheekaynaa. Markaa dad badan oo cadowga ah target baa u noqon doontaa, oo naftaadaa target noqon doonta, adoo dhan baa target noqon doona. Marka dulqaad badan samee, isna ilaali, hadalkaagana control.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa tabtay tahay weeyaan, waa cashar weeyaan. Baasha waa ku xisaabadoo baan ahayo. Insha Allah it will never happen again, dib u dhici mayso.
Asalaamu calaykum macalin. Salaam
Wacalaykum asalaam qaaliye.
Waa mahadsan tahay, macalinka Foolto. Hoosaan u deganayaa. Thank you, waa aad baa u mahadsan tahay.
Waaya Cali Timi, inaad erga Cali, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Thank you. Hayena.
Allah ku barkeeyo, Allah ku shafeeyo.
Haye macalin waay. Thank you, thank you, thank you. Haye.
Macalin, waan ku salaamayaa. Maxay ahaday? Waxa weeye macalinkaygii baa tahay, macalinkii Dhulbahantaa tahay, nin qadiyadiisa iyo waxa weeye qiimihiisa xambaarsan baa tahay. Macalin, may maqashaa baa tahay?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, si fiican, si fiican.
Aa, marka macalin, waxa weeye waxaa tahay horta nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, adeer, ma fahanti? Waxa weeyaan
Raalliga hon yar baa kaa jeestay, raalli ku soco, ku soco.
May, caadi weeyaan adeer, laa bas adeer, caadi weeyaan.
Ku soco.
Adeer, waxaa jirta horta cadow baynu leenahay, cadowgeennana waa la ogyahay. Waxa weeyaan waxay raadinayaan oo isaa u sheergaraynayaan waxay helaan iyo xasarad. Dhul laban adeer anigu rabaa inaan ka hadlo, mid Dhulbahantaan leeyahay, midna cadowgaan leeyahay. Horta cadowgow oo weliba idoorow idoordabacayuunow kubiya cabba, adeerkii macalin Kalafoota, cimrigiisa Allaha dheeraysiiyo iyo caafimaadkiisa. Wakaa idin hor fadhiya isagoo xay ah uu noo shaqayn jiray iyo sirdoon buu ahaa iyo sidanuu ahaa. Horta waxa weeyaan waxaad ku hadashaan baad leedihiin, meelaad ka gaadhin baad leedihiin. Oo idinkii dhahay isagoo nool waanu qabanay, nolol baanu ku qabanay ama waanu dilnay.
Waa gartay.
Waka caawa noole de Ilaahay cimriga aada horta kuu raajiyo. Midna Dhulbahantaan leeyahay adeer, taa cadowga waxa weeye halkaasaan kaga gudbanaa, sheer u samayn mayno, meel walbaan kaga adagnay, xabad baynu la dhacnaa, waxaynu leynay inoo xidhantahay, inoo xaraysan tahay weeyaan. Sida runta inaa ilaa hadda baacsanayno ku raad joogno oo cadowgeennii ah. Marka adeer, midna Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahanta waad maqlaysaan, macalinkiina ka xishooda kana fogaada, qolalna ha kasoo furanina, wax isku fala.
Aad iyo
Ninkii garanayaa garanaya. Adeerka macalin Kalfoota waa macalinka Dhulbahanta, anaa runta inii sheegayay. Aqoon-yahankiina iyo qofkiina sharafta leh, qiimaha leh, lama bahdilo. Hadday noqoto sirdoon bicid ahaan jirtayna, Dhulbahantaba Somaliland baa ahaan jira oo inagii shaarka wada xidhnay. Marka xishooda, cadowgaynu baacsanay, aynu caydhinay, aynu dhulkiisa geynay, aynu iska fogeynay, ilaa hadda caydhsananay addoon Dhulbahanta ah. Heedhe, waxaa weeyaan haynagu soo dhisina, magacna haynagu samaynina. Difaaca macalinkiina, difaac usoo wada galoo dhexda usoo wada xidha. Waxa weeyaan cadow buu leeyahay, cadowgiisa hoga sokaynina. Ha, cadowgiisa hoga sokaynina, la garanayo shisheeyaha. Adeer macaan, waxaan ku leeyahay cimrigaagu ha raagiyo caafimaadkaagu. Sheeras cadowga ha u samayn iyo ciyaalka xunxuna GB ee stresskooda hayee qolalka isku soo wada xidhaya. Horay u soco, horay u tallaabso, cidna adeer ha u jawaabin, cidna ha u joojin, danahaaga raac, dantaada wado. Waxaad adeer isirkaad ku leedahay Dhulbahantana waa la garanayaa, nin qiimo le unbaa ku leh. Iyo waxa weeye dowladdaada saad ugu shaqaynaysid iyo meediyaha labadaasba waa tuyar saad uga duulinaysid qadiyadaadaad u dhinac taagantay ciidankaaga iyo dowladdaada. Adeer, waa la garanayaa adeer. Waxa weeye qof kasta wuu ogyahay, waxa weeye caqli leh, garasho leh. Horey u socon ku leeyahay adeer macaan, cidna ha u joojin adeer, cidna ha u jawaabin adeer macaan. Dhulbahantana adeer waxay dhurayaan adeer waa midhmidh xulu liita. Waxa weeye waa tolkaa ka laandheer adeer, kor uga bax, saasaan ku dhahay adeer macaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Adeer, thank you. Allah ku sharfay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa sidaa wey, muhiimadda waa intaasun. Waxa weeyaan in cadowgii aanu seenay laysoo raaco, dad iska liitaa soo raacaan, taas intaas baa dhibaato. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Midda kale, kelmaddan horgalnimadu SSC dhexdeeda waxay ka tahay waa halis weeyaan, waa lama taabtaan, waa arrin aad u khatara oo waxa weeyaan cidda ku sifowda iyo cidda lagu qabto iyo
Qofkii horgala waa khatar, laakiin iska dulqaado adeero.
aniga waxaa gubaya Aniga waxaa gubaya qofka hadduu horgal noqdo waa gaaloobay.
Dadka waad u shaqaysaa.
Horgal waa gaal, horgal waa gaal. Haddaa horgal maqashid waa gaal, qof gaal lagu yidhi.
Adeer, horgal inaguma jiro, horgalna ma lihin.
Horgal.
Yara sugan adeer, dad nadiif oo xariira banay adeer. Cadowgeena adeer shalay aynu caydhsanay, aynu baabinay, ilaa hadda jidaha ku hor fadhino ee qoryaha u sidanay, dhexda u xidhanay. Adeer, cid baa horgal u noqonaysaa maanta mise cid baa horgal waa no efa ciddaa qof dhalan doona horgal ma noqon doona.
Never, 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 never.
Maya.
Iyagaan bedeynaysa iyagaa bedelaya beddelaya.
Marka wax horgal la dhaho adeer ma Sheeris bay adeer samaynayaan.
Maya.
Sheer bay
Dhafoorka laga siinayaa.
Ha dhegaysanin adeer macaan, horey u soco adeer, horey u socaan ku leeyahay adeer macaan. Cidna adeer ha u joojin, danahaaga raaca adeer, danahaaga. Qofna adeer ha u joojin. Af xuno qarmin qofka kuleeyahay wadana wallahi waa laga ilaaliyo bilaahi, waa loo taagan yahay. Marka horgal baa saa ah, horgal baa saa ah. Marka dadka wax run u sheegay adeer laayihiin, horgal ma jire adeer, horgalna inaguma jire adeer macaan. Ha u joojin adeer, cadowgaagu waa badan yahay, beerka ka agsoonow. Bismillahi tawakaltu cala Allah. Ishooda waxna Allaha kaa duuya, carabkooda baas adeer. Adeer, taagar soo qaba inanka ubaxa soo diray.
Aamiin.
Aamiin. Maxaa la Tiger miya?
Tiger.
Tiger.
Soo qabule haa.
Tiger de waa iyagaan u malaynayaa.
Tiger waa inaga adeer, waa inaga. Way isku dhadhajiyeen adeer, waa wiil inaga.
Wixii iyagaana cashar baa loo dhigin dee.
Armee Tiger waa saaxiibkay.
Hadday soo galaan meesha soo fuulaan.
Waa anigii.
Tiger waa saaxiibkay. Tiger waa saaxiibkay, raalliga ahow.
Waa kalafoto, waa anagii kalafoto ku salaamaya macalin.
Artaaga raalliga ahow, la ilaaha illa masaajidkii.
Waa
Waa qalaskii.
Kalafoota iyo waanu dilaynaa, waanu dilnay, waxbaa la yidhi, saasaa la yidhi. De aniga waa alada wada jirta magaalada. Meesha waxa ka socda waa la fahantaa siyaasadda socota. Kalafotow macalin, anigu waxaan ahaa ina ku yaraa soo bartay siday u qoraan a iyo ba iyo sa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta waa adigaa noole bartaa joogay, waa la dilay iyo marka muhiimaddu waxay tahay qof baa sidaa yidhi. Dadkan Laascaan wada jooga inta ka tira qabaan waa wada waa kuwii Somaliland la leefi jiray isin iyo hadday noqoto siyaasi iyo Somaliland waa tan faraha hoo ah. Marka dadkan qurbaha iska jooga iska xaraabaysanaya, anu munaafiq ma yidhi.
Hadda laga tabatay.
Ninkan waa khaatumaana iskale, khaatumaa baa sameeyey gebigeedaba.
Waan ogahay. Waan ogahay. Waan ogahay. I know.
Anigu gawaadhidaan leeyahay waxaa ku jira xasilinta kuma faanfaano wax anagu.
I know.
Marka dad yaroo iska meelaha iska hadlaya oon weligood wada horgallaa, faamilo horgallaa, horgal family inta ka tira qaban, isir to isir, Hargeysa wada jooga, Ceerigaaba jooga, Buuhoodle jooga, qaargarowa joogaan oo adiga isle kaalafoote ku jebiye qalbadda halgankeed gashay iyo kaarayaashii aad soo bandhigtay iyo halgankii iyo quruxda badnaa iyo qalbaddaa jebisay.
Aad iyo aad.
Marka war waxaa meesha kama shaqeysa Laascaanood. Laascaanood isagaa iskale, annagaa iskale Laascaanood. Laascaanood Khaatuma iskale, kaalafoota iskale.
Maye Wuxuu Khaatumo u qabtay waa la ogyahay macalinkii.
Marka dadka qalbada jaban tahay intay ka tira qabaan faamiladooda waxay wada joogaan Garowe iyo Hargeysa. Markaasi waxay rabaan iyagoo wada horgallaa inay kaalafootaysa u tumbaraacaan. Ninkan waa Tiger Cabdibari. Anigu munaafiqiin manina adeeg, ninkan munaafiq ma ah. Anigu munaafiqiin manina.
Fiican baa ogahay Tiger adeeg. Waan ku ogahay.
Marka macalin, waxaa weligaa ha u baqin dad yaroo qalbada jaban tahay intay soo wacaan kooranayaa saasaa la yidhi iyo saasay la tahay iyo raantante iyo waxaasi waa eelu munaafiqiinta.
Thank you, adeeg.
Waxyaalaha ka hadli jirta Dhulbaantaa waxaa ku dhex jira horgallo Laascaano dhex jooga, Buuhoodlay jooga, afkaasa ka buuxaan.
Waa la ogyahay.
Oo inaadan ma la soo qabqabto marka horgallada.
Waa la ogyahay. Rag calaamadsan baa jooga.
Marka
Dee miyaa soo aadaya kii halgamaya bay doonayaan.
Adiga macnaha waxay isleeyihiin kaalafoto soo qabta, kaalafoto dee waa la dhere. Markaas waxay isleeyihiin kaalafoote ninkaasaa ku hadhay, kaalafote keliya soo qabta.
Maya, macalinku wuxuu qabtay waa la ogyahay. Waa nin wadanka u halgamay.
Waa kuwii isagaa sirta u keeni jiray ee tolkood basaasi jiray ee ku odhan jiray waxaa weeyaan aniga in adeerkayba xaggaa fadhiya, kaasina xaggaasuu fadhiya, kan kana waa.